Allah waxaan rajeynayaa inaan diyaaradda maanta aan raacayo oo kale iyadoo aan wado aan soo sameeyo, insha Allah, inaan wadno, insha Allah.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa ka dhoofay Guuleed Aadan Cabdi oo ahaa wiil ardaya oo ku noolaa magaalada Buuhoodle oo dhowaan soo bandhigay hal abuurnimo iyo xirfad uu soo bandhigay uu ku sameeyey diyaarado iyo baabuur. Kadib markii laga daawaday baraha bulshada Soomaaliyeed ay ku xidhiidho ayaa Guuleed Aadan Cabdi wuxuu deeq waxbarasho ka helay dalka Turkiga. Haddaba garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ayaa saaka waxaa ku sii sagootiyey macallimiin, waalidiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Guuleed Aadan Cabdi ayaa wuxuu iga warbixiyey dareenkiisa iyo weliba sidoo kale inuu ku faraxsan yahay deeqdan waxbarasho uu ka helay dalka Turkiga. Sidoo kalena wuxuu ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed in ay waxbartaan una faa'iideeyaan dalkooda.
Horta caqabadaha aan soo maray aad iyo aad bay badan yihiin, maadaama aan haddana inta aanan uga hadhin, laakiin haddana dhalinyarada Soomaaliyeed amaba facayga ama wixii dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa dalkiina loo hodmaa oo ah haddaad dalkooda wax u bartaan amaba wax cusub usoo kordhiyaan, inay dalkooda faa'iido u tahay oo ay looga maarmi karo dhaqaalaha dalka shisheeye uga imanaya ama waxyaabaha uga imanaya. Oo insha Allah anigo aan rajeynaya xitaa insha Allah iminka maanta diyaarad baynu suganaa inaan diyaaraddaas kale insha Allah inoo saaro oo aan hal maalin aan ka maqnayn Buuhoodle iyo Soomaaliya insha Allah, oo hal midh aan ahayn boqolaal diyaaradood oo kala nooca. Dhammaan horta dadkii gacan ka qaatay inaan maanta halkan imaado amaba scholarship isoo baxo dalka Turkiga oo aad ugu horeeya maamulayaasha iminka hadda jooga iskuulka, macallimiintii wax isoo dhigteen, maamulayaashii dhammaan iyo dadka hadda qaaday scholarshipkayga, dhammaantood aad iyo aad baan ka mahad celinayaa. Jazaaka Allahu khayr.
Dhinaca kale waxaa iyaduna halkaa ka hadashay Maama Caasha Saxarla oo ah macalimadii Guuleed gacanta ku haysay.
Haddaan dareenkayga maanta kaaga warramo, aad iyo aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah ninka beerta wada ee beeraleyda ee beeraha qodaya wuxuu maqlo wuxuu ugu jecel yahay in la yidho beertaadii aad intaad ku tabcaysa midhay saarta ama midhihii baa ka soo go'ay ayuu ugu jecel yahay beerwaluhu. Aniguna Guuleed 12 jir buu ahaa maalintaan qabtay 2012-kii, ilaa iyo maanta 9 sanaan waday. Marka hamigaygii iyo higsigaygii dheeraa ee aan wadnay waxa weeyaan dee maanta ayay noo hirgashay insha Allah in uu maxay hayto meeshaan la doonaynay ama isaga uu ku fekerayey ayuu maanta gaadhay. Annaga oo dhanna waanu faraxsannahay maanta.
Laakiin de waa inaan reer Buuhoodlaa inaan dhiirigeliyo na xaq buu iigu leeyahay, waayo gobolka ayaan kasoo wada jeednaa. Maxaan kuu sheegaa, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu uu noqdo midkii diyaaradaha Soomaaliya oo dhan kasoo dega noo soo samayn lahaa, diyaaradaha Buuhoodle kasoo dega noo soo samayn lahaa insha Allah. Gobolku waa gobol fac weyn oo taariikh leh, inuu taariikhdiisii ku kabo oo maxaan kuu sheegaya dee taariikhdu awalba lahaa dee taariikhyahan weyn oo dee maxaan ku sheegaa caalamka oo dhanba diyaaradaha uu sameeyo uu noqdo.
Guuleed oo ahaa ardayda ayaan ku ducaynaynaa. Waxaanu kaa rajaynaynaa garoon kale aynu taaganahay inaad kasoo dejiso diyaaradaada u samaysay.
Hal midh
Waan dhahda wiilkii aan soo gacan qabtay baa heelkaa gaadhay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Oo aan Buuhoodle dhaafin, maantana wuxuu u socdaa waxaana uga sii gudbayaa insha Allahu tacaala Turkiga, halkaasoo deeq waxbarashada laga siiyey. Waxaan rajaynaynaa Guuleed inuu noqdo.
Dhinaca kale waxaa iyaduna halkaa ka hadashay oo sheegtay in ay ku faraxsan tahay deeqdan waxbarasho ee wiilkeeda uu ka helay dalka Turkiga maamada dhashay Guuleed Yare.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Macallimiintiisa waan salaamayaa, maamulayaashiisa waan salaamayaa, in Allah intii gacan siisay waan salaamayaa, waana u mahad celinayaa ilaa bahda saxaafadda waan salaamayaa. Ilaahayna waan ugu shukriya mahadnaqayaa, alxamdulilaah.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.